Nabadna daawadayaal, halkan waa SBTV. Qodobada qaybtan si toos ugu eegi doono daqiiqadaha soo socda haddii baweneedmana waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya wasaaraddeeda arrimaha dibadda oo soo saartay bayaan ay si toosa ugu sheegtay in ciidamada nabad ilaalinta u jooga gudaha Soomaaliya, howlgalka ATMIS iyo sidoo kale ciidamada hor kale ee haatan la doonaya inay nabad ilaalin ahna u imaadaan gudaha Soomaaliya, marnaba aysan qayb ka ahaan doonin ciidamada dowladda Itoobiya. Wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya ayaana go'aankani noqday mid ay si weyn haatan gebi ahaanba ugu diiday in ciidamada dowladda Itoobiya qayb weyn xilligan ay ka qaateen nabadgelyada gudaha Soomaaliya. Arrinta kale ee la tilmaamay inay noqotay midda xilligani sida weyn haatan loo hadalaya ayaana ah in wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya ay sheegtay imaatinkii ciidamada dowladda Itoobiya gudaha Soomaaliya inay ka dhasheen Aasiya, sidoo kale ururo badan oo ay sheegeen inay dhibaato iyo sidoo kale haatan liddi ku yihiin amniga iyo sidoo kale xasiloonida gudaha Soomaaliya. Waxaana muuqataa haatan in Muqdisho iyo sidoo kale Addis Ababa haatan xaaladoodu ay gaartay meeshii ugu sarreysay. Ciidamadani ayaana la tilmaamay inay gebi ahaanba bedeli doonaan kuwa haatan jooga gudaha Soomaaliya. Waxaana maalmihii ugu dambeysay la tilmaamay Madaxweyne Xasan inuu kambeyn xoogan ugu jiray inuu si weyn haatan ugu helo taageero ciidamada dowladda Eritrea iyo sidoo kale kuwa dowladda Masaare sidii qayb weyn uga noqon lahaayeen kuwada nabad ilaalinta loo keenayo gudaha Soomaaliya, iyadoona la tilmaamay in arrintaasi uu si weyn uga shaqeynayo, sidoo kale safarro ku kala tegay Jabuuti iyo sidoo kale Kenya. Intaba in la tilmaamay arrimahaas inay ahaayeen kuwa dadaalka iyo sidoo kale waqtiga dheeraadka uu ku bixinayay madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Waxaana la tilmaamayaa sida haatan soo muuqatayba in Madaxweyne Xasan gebi ahaanba wadamadaasi ay ka diideen qorshihiisa ku aadan Eritrea iyo sidoo kale Masar ciidamo ka socda la keenay gudaha Soomaaliya, iyaguna wadamadaasi si toosa u sheegay in arrimahaasi ay yihiin kuwa xilligan nabadgelyo darro iyo sidoo kale xasilooni darro iyo sidoo kale dhibaatayntaba horseedi kara. Waxaana dhanka kale la tilmaamay inay haatan si weyn u muuqanayaan arrimo badan oo muddooyinkii ugu dambeysay muuqday iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo badan oo la tilmaamay inay noqdeen kuwo siyaasadeed iyo sidoo kale qorshayaal badan oo la tilmaamay Itoobiya naftarkeeda inay si weyn uga shaqaysay. Imaaraadka, Kenya iyo sidoo kale Jabuutina ay garab ka siiyeen iyadan inay waddo qorshe ay doonayso inay ciidamadaasi ka mid noqdaan ciidamadeeda. Dowladda Itoobiya ciidamada haatan ku sugan gudaha Soomaaliya ee iyadoo sida tooska ay ugu soo dirtay Soomaaliya ee qeybta ka kuwa nabad ilaalinta jooga gudaha Soomaaliya ayaa la tilmaamay inay dhaqaale badan ka hesho Addis Ababa. Taasi beddelkeeda Addis Ababa waxay qaaday tillaabooyin kale oo la tilmaamay inay yihiin kuwa ay gebi ahaanba si weyn ugu curyaaminayso haatan amniga iyo sidoo kale xasiloonida gudaha Soomaaliya. Waxay Addis Ababa la timid damac waali iyo sidoo kale bad iyo berri intaba Soomaaliya inay xilligan u aragto inay tahay xilligii ugu habbooneed meel cidla ay ka qaadan lahayd. Waana midda xiisadda iyo sidoo kale xaaladda xilligani taagan abuurtay iyo sidoo kale midda keentay ina dowladda Soomaaliya ay si weyn u kala fogaadaan. Walow Addis Ababa xilligani la tilmaamay siyaasadeeda ku dhisan kala qaybi oo xilligani midba goonidiisa hudil ina qorsheedu yahay iyo sidoo kale inay waddo qorshe ay ku doonayso in maamul goboleedyada hogaanadooda ay xilligani la samaysato xiriir aad u xoogan iyo sidoo kale inay dagaal adag la gasho dowladda federaalka Soomaaliya. Qorshahaasi si weyn ayay uga shaqeynaysaa xilligani Addis Ababa, waana qorshaha muddooyinkii ugu dambeysay sida weyn ugu soo maashay Soomaalida gudaheeda, dhibaato badanna xilligan uga geysatay qaybo badan oo ka mid ah gudaha Soomaaliya. In badan oo ka mid ah dadka arrintani sida weyn isha ugu haya waxay si toos ah u sheegayaan warqadda wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya soo saartay inay tahay midda saxa gebi ahaanba in gudaha Soomaaliya laga saaray ciidamada dowladda Itoobiya iyo sidoo kale taasi inay tahay in lagu bedelo ciidamo xilligani u qalmo haatan inay si weyn u adkeeya amniga gudaha Soomaaliya, sidoo kale ciidamo awood leh. Balse dhanka kale waxaa si weyn in badan oo ka mid ah dadka arrintani si weyn isha ugu haya ay sheegayaan in Itoobiyaanku ay wadaan qorshe ay doonayeen inay jabhado iyo sidoo kale arrimo badan oo dhibaatooyin ay uga sameeyaan qaybo badan oo ka mid ah gudaha Soomaaliya. Arrimahaasi waxaa la tilmaamayaa inay ka mid tahay inay wadaan qorshe ay ku doonayaan inay ku hubayaan jabhado iyo sidoo kale kooxo dhibaato xoogan xilligani ku ah amniga iyo sidoo kale xasiloonida haatan ee gudaha Soomaaliya. Waxaana dhanka kalena tilmaamay maalmihii ugu dambeysay inay si weyn u maalgelinayeen jabhado iyo sidoo kale maleeshiya beeleedya la tilmaamay inay hub iyo sidoo kale rasaas iyo sidoo kale zaanada military si toos ugu wareejiseen ciidamada dowladda Itoobiya. Qaar ka mid ah maamul goboleedyada ayay si weyn ugala shaqeynayaan xilligan inay qabsadaan doorasho boob, iyaguna si toos ugu sheegaya inay ka hortagayaan duulaan kasta ee Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale haatan dowladda Soomaaliya kusoo qaadan intaba. Waxaa dhanka kale weli muuqata Itoobiya galaangalkeeda gudaha Soomaaliya. Magaalada Muqdisho xubnaha haatan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la tilmaamay intooda ugu badan inay yihiin kuwa iyada u shaqeeyay iyo sidoo kale inay dhibaato xoogana dalkani ku haysay muddo dheer. Waxaana dhanka kale la tilmaamaya haatan dhammaan maamul goboleedyada inay yihiin kuwa ay si weyn u wada shaqeynayaan Itoobiyaanka iyo sidoo kale in la tilmaamay dhanka kale in jaawarar baan xilligan laga dareemayo Villa Soomaaliya. Arrintaas wasaaradda arrimaha gudaha bayaanka ka soo saartay gebi ahaanba ku diiday in ciidamada dowladda Itoobiya ay ka mid noqdaan.
Waxaa la tilmaamayaa inay tahay arrin guul ah, iyadoona dhanka kale la tilmaamaya in Ismaaciil Cumar Geele iyo sidoo kale haatan Ruto tilaabadan ay tahay mid ay si weyn uga soo horjeedaan, iyo sidoo kale iyagu qorshoodu inuu yahay in ciidamada dowladda Itoobiya ay sii joogaan gudaha Soomaaliya. Waxaana la tilmaamaya arrintani oo dhaqaale aad u badan laga sameeyay, dhanka kale ay jirto qorshe la xiriira inay dowladda Soomaaliya dhanka kale la tilmaamayo eedaha loo jeedinaya inay ka mid tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu si toos ula wareegay talada dalka gebi ahaanba la tilmaamay inuu kala diray ciidamadii xoogga dalka iyo sidoo kale ciidamadii la tilmaamay inuu 4 sano si weyn u dhisayay madaxweynihii isaga ka horreeyey. Kala diridda ciidamadaasi iyo sidoo kale la tilmaamay saraakiil ka soo haray ciidamadaasi la kala diray in iyagana lagu loogo Galcad iyo sidoo kale deegaano kale oo la tilmaamay inay yihiin kuwa dirar xooggan ay ka dhacday. Halkaasi waxaa la tilmaamay in Madaxweyne Xasan uu u arkay in ciidamadii ay ka tagtay dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ay yihiin kuwa isaga khatar ku ah, maadaama madaxweynuhu muddooyinkii ugu dambeysay la tilmaamay inuu gebi ahaanba ka bayray dhisme ciidan iyo sidoo kale milatari iyo sidoo kale xilligani horumarin haatan teknolojiyadeed. Madaxweyne Xasan dhowr jeer ayuu si toosa u sheegay inuusan aaminsanin in la dhiso ciidan, balse taasi beddelkeeda maanta waxaa la tilmaamayaa in baahi badana loo qabo ciidan awood leh. Itoobiya ayaana la tilmaamaya inaysan gebi ahaanba ku qanci doonin hadal iyo sidoo kale wax kastoo tala oo loo jeediyay, balse la tilmaamay in luuqadda keliya ee xilligan ay yaqaanaan inay tahay mid dagaal iyo sidoo kalena si toosa darar xoogan xilligan in labada dhinac u dhex marto. Waxaa dhanka kale la tilmaamayaa in badan oo ka mid ah dadka Soomaaliyeed inay xilligan aaminsan yihiin inay muuqato in Itoobiya gebi ahaanba qorsheedu yahay mid haatan si weyn ay haatan galaangal xoogan ugu leedahay gudaha Soomaaliya, balse dadka haatan sida weyn arrintan iyagana uga hadla waxay qabaan in Itoobiya xilligani tahay xilligii ugu liitay. Qayb badan oo ka mid ah gudaha dalka Itoobiya waxaa ka soconaya dagaallo iyo sidoo kale darar u dhexeeya jimado la tilmaamay halkaasi inay ka yeeglalmeen, sidoo kalena la tilmaamay inay dagaalada kula jiraan xukuumadda Abiy, iyo sidoo kale inay sheegayaan Abiy xilligani in hogaamintii laga rabay iyo sidoo kale shaqadii laga rabay inuu qabto ay tahay inuu gebi ahaanba hoos uga dhacay, iyo sidoo kale waxyaabaha xilligan uu ka shaqaynayay inay yihiin horumarin beeshiisa iyo sidoo kale waxyaabo badan oo ay tilmaameen inay si weyn haatan dhaawac iyo sidoo kale dhibaato xoogan xilligan u geysanayaan. Wixii qoran arrimahaasi ku soo kordhana wararkeena dambe ayaad uga bogan doontaan, daawadayaal.